Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Macriftay. Maalmaha imika channelka kuma soo upload gareeyo wax fiidiyoma muddo 3 asbuuc ah. Mar labaad waa soo laabtay. Kusoo dhawaada channelka Macriftay iyo Facebooka Macriftay. Waa casharkii 11aad taariikhda WordPress aan maanta ku qaadanayno sida lagu shubo WordPress gudaheeda WooCommerce. Soo dhawaada casharka oo faahfaahsan. Waa arag, daawadayaal, 10kii cashar oo midkani ka horeeyay haddaad soo daawatay waa fahmaysaa koontada WordPress. Haddaadan soo daawan, dib ugu noqo channelka. Waa kan Macriftay weeye. Waayahay, waxaa soo furtay WooCommerce ayaa soo furay. Waayahay, waxaa soo furtay WordPress dashboard. Halkana waa majacadii hore ee WordPress. Waxaan kusoo dhisnay page-ka casharadii hore. Intaada soo dejin WooCommerce, waa maxay WooCommerce? WooCommerce waa plugins kuu saacidaya ama kaa caawinaya in aad website-kaaga kusoo daratid ama ku dartid store. Tusaale, in aad alaab iibisid sida Amazon.com, kambaniyo waaweyn oo alaabta iibiya hadaad aragto, sidaas oo kale. Wuxuu kaa caawinayaa in aad kalsooni website-kaaga lagu qaato oo website e-learning ah uu noqoda wuu kaa caawinaya. Waa plugins weeye WooCommerce-gu. Waxaan tegaynaa plugins, kadib waxaan dhahaynaa add new plugins. Hore ayaan tegaynaa intuu load gareysmayo. Waayahay, markuu kuu soo baxo halkan, meeshaan searching-ka waxaa ku qortaa WooCommerce. Waa kan WooCommerce, sidaas u qoran ku qor. Horaa uu geliye WooCommerce. Waa kan wajahada ugu horeysa leh 3 asbuuc ka hore update-kii ugu dambeeyay lagu sameeyay. Waa multiple wuu ku shaqeynayaa version-ka. Kadib waxaad dhahaysaa install. Waayahay, ciladan ayuu u soo saaray oo leeyahay update. Waxaa taabanaya update. Markaad taabatid waa sugaya cabaaraya inta uu ii update gareynayo. Waa kan version-kiisa ugu dambeeyo, isagu waa 5.3.0. Sida halkan uga jeedid, install plugins WooCommerce. Waa isla sugeynaa insha Allah. Ciladaana ii soo baxay waxay tahay ciladan wuxuu dhahay install plugins WooCommerce. Waan tegayaa install plugins. Inaga ii install gareysan kuma jiro sida halkan uga jeeda. Hadduu caqabad ah, linkiga hoosaan kuu gelinaya website-ka plugins meesha ay ku qoran tahay, kadibna halkaan ku raadi plugins-ka rabtid. Tusaale ahaan, hadda anigu waxaan rabaa WooCommerce plugins. Search ayaa u dirayaa. Waa kan Download soo shubo. Wuu noo soo degayaa sida hoos uga jeedaan, waa idin sugaya insha Allah. Noo soo degay sida uga jeedaan halka falaarta taabo, show in folder dheh. Faylka downloadka ayuu kuu geliyaa. Ayagu ii galay. Waxaad tiraahdaa right click. Okay, ayagoo inta bay kuma soo baxdo. Hadduu kaa soo baxo, yes iska dheh, kadib extract file dheh ama furfur fileka. Okay iska dheh. Halkaa si toos ah hadda wuu bilaabayaa in uu folderka furo, furfuro haddii uu furo karaa. Waa uu dhameeyey furfuridda faylkii. Click ku sii, kan kuu soo baxay right click dheh, waxaad tiraahdaa copy. Waxaad tagtaa sida meeshu siida kombuyuutarkaaga sidiisa sii taabo. Waxaad taabataa XAMPP, kadib inta taabo, kadib folderkii aa website-ka magaciisa u bixisatay taabo. Adiga taabo, kadib halkaa ka soo fii ku dheh ama paste ilaa wuu kuu sheegaya ama wuu kuu shumaya. Waa ka wuu digay. Waxaad tegaysaa browserka, kadib halkaan ayaa refresh sameynaa. Waa khasab in uu soo galo. Halkaan ilaa baaka, kadib waxaad tiraahdaa active. Activation ayuu kaaga baahan. Wixii kuu soo degi waayo, waxaad booqataa website-ka lagu magacaabo WordPress. Waayahay, markaa ku shubtid WordPress, WooCommerce-ga wuu ku dhacayaa "Welcome to WooCommerce". Kadib foomkan ayaa buuxin, si kale ayaa loo buuxinayaa halkan hoose inta taabo, kadibna waxaad tiraahdaa yes. Kadib markuu ku soo saaro calaamadaas X-ka taabo WooCommerce waa kan. Waxaad tagtaa setting si aad u buuxiso foomkii. Halkan waxaa ku qoran address one, tusaale ahaan ana waxaa idin gelinayaa 123 ABC. Address kaa hoose ayaa gelinaysaa, keligayga saxda hadda ma gelin. Waxaad city, magaalada waa Garowe. Wadanka ayuu kuu sheegayaa.
Soomaaliya ayaa ka dhigaya wadanka ama country ama u taqaan. Soomaaliya markaa u dooratid, halkaa wuxuu ku dhahaa zip code geli, 252 geli. Soomaaliya magaca zip code. Halkan waa uu kuu soo dhacayaa wadamadee aa alaabtaada ka gadaysaa. Hadda wuxuu noo sheegay all ku dheh. Qaybtan waxaa ka doorataa lacagta aa qaadanaysid. USA weeye. Haddaa rabtid shilin Soomaali way ku jirtaa. Waxaa yaabka ah shilin Soomaali. Halkaas shilin Soomaali way ku jirtaa. Aniga hadda waxaa u diidayaa doolarka. Kadib waxaa dooranayaa next. Waxaa ku xiga dowlad kale. Page-ka ku xiga oo la dhaho product, meesha hadda waxaa joogtaa la product waxaana uga bedeli shipping. Shipping waa qofka markaa alaab u dhiibaysid, alaabta gaariga, lacagta aa gaariga ku saaratid ama diyaaradda ayaa loo yaqaanaa shipping. Kuwa kale my account Gmail hadda uma baahni. My account Gmail iyo waxyaabaha aan ujeedin way buuxiyeen. Halkan waa my account hadda kuu dulmaro. Halkan tick-ta ayaa ka qaadaysaa. Qof akoon leh aa iibsan kara. Halkaana tick-ta baa saaraysaa. Kuwan kale tick-ta waan ka qaaday. Labadaas kale ayaa tick-ta saaraysaa. Qof akoon leh kaliya ayaa wax kaa gadi kara. Kadib waxaad dhahaysaa save changes. Save change markaad tirahdid, Gmail ayaa ku xiga. Halkaasi waa payment. Paymentiga waxaa kala hadlayaa cashar gaar isagu. Muuqaalkana maanta intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Haddaad channelka ku cusub tahay, please subscribe, muuqaalkan sii share garee. Waxaan u dhaafayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.